Dagaal xoogan oo la sheegay in banaanka magaalada Baydhabo uu ku dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa taabacsan madaxweyne hore Lafta Gareen.
Amniga magaalada Baydhabo oo aada loo adkeeyey xilli ay socoto qabanqaabada diyaargarowga caleemasaarka hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Aadan Madoobe.
Shacabka magaalada Muqdisho oo ka hadlay go-aanka Mareykanka uu ku joojinayo taageerada howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya.
Maamulka Puntland oo dowladda federaalka ku eedeeyey burburinta qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka.
Soomaaliya oo ka mid noqotay shanta dal ee leh baasaboorka ugu liita dunida oo dhan kadib warbixin lasoo saaray.
Dowladda Jabuuti oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay mar kale ka hor difaacday midnimada Soomaaliya, diidayna aqoonsigii la siiyey goboladii waqooyi, waa gobolada waqooyi ee Soomaaliya.
Howlgalladii ugu xooganaa oo ciidanka Kenya ay ka wadaan Gaarisa xilli dhowaan laga deerinayay amniga magaaladaas.
Iiraan oo aas qaran iyo boroordiiq muddo socon doonta u sameyneysa hogaamiyahoodii la dilay Aayatullaahi Cali Khamenei.
Iyo isbahaysiga Sacuudiga oo u hanjabay Xuutiyiinta Yemen.
Aynu ku bilownay, faahfaahino kala duwan ayaa laga helayaa dagaal la tilmaamay inuu dhex maray ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale ciidamo taabacsan hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen, oo weli ciidamo taabacsani ay ku sugan yihiin qeybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena waxaa aada loo adkeeyey amniga magaalada Baydhabo iyadoo ay socoto qabanqaabada caleemasaarka hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe. Xuseen Maxamed Cabdulle ayaa ka waramaya.
Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo xalay ka dhacay bannaanka magaalada Baydhabo, kaas oo la sheegay inuu dhex maray ciidamada dowladda iyo ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ilaa amni oo ku sugan aagga ayaa sheegaya in dagaalka laysku adeegsaday hub culus, islamarkaana uu socday dhowr saacadood, taasoo keentay xaalad kacsanaan ah oo si weyn looga dareemay deegaanka. Wararka waxay tilmaamayaan in khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu jiro, hase yeeshee weli si rasmi ah looma xaqiijin tirada saxda ah ee khasaaraha ka dhashay iska horimaadka. Dhanka kale, xaaladda amniga magaalada Baydhabo ayaa si weyn loo adkeeyey maadaama magaalada ay martigelinayso munaasabadda caleemasaarka hogaamiyaha Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ciidamo dheeraad ah ayaa la dhigay wadooyinka muhiimka ah iyo baraha amniga, iyadoo la adkeeyey dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo gelitaanka goobaha muhiimka ah si loo xaqiijiyo nabadgelyada xilliga munaasabadda. Ilaa hadda ma jirto wax war rasmi ah oo kasoo baxay dhinacyada dagaalamay ee ku aadan khasaaraha ka dhashay dagaalka labada dhinac dhex maray.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay go-aanka Mareykanka uu sheegay in uu ku joojinayo taageerada uu siin jiray howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AUSSOM. Waryaheena Daahir Abshir Xasan ayaa mikrofoonka KNN la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Iyadoo dhowaan uu Maraykanku soo saaray warbixin uu ku sheegayo in taageeradii militari uu sii jiray ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM ee Soomaaliya ka howlgala, ayaa dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho waxaanu wax ka weydiinay ra'yigooda ku aadan bal in Soomaaliya ay isku filan tahay amni ahaan haddii Maraykanka uu taageerada ka jarto ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AUSSOM loo yaqaano. Dadka qaarkood ayaa sheegay inaysan markaan suuragal ahayn in ciidamada Midowga Afrika ay ka baxaan Soomaaliya ilaa dagaalamayaasha Al-Shabaab laga xoreeyo guud ahaanba dalka, halka qaarkoodna ay soo dhaweeyeen in ciidamadaasi ay dalka ka baxaan, iyagoona ku sababeeyey in ciidamada Midowga Afrika iminka Soomaaliya jooga aysan waxba amniga ka qaban, islamarkaana aysan qayb ka ahayn howlgallada dalka looga xoreynayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aan mikrofonka ka iyana la dhex qaadnay.
Maraykanku haddii la yidhaahdo Soomaali ma jecla, Muslimna ma jecla. Ee wuxuu noo siinaya waxaa waaye, haddii la yidhaahdo hurweyto yaa lagu dareemi camal, hurweyto ma aan aamin, yaa lagu dareemin, yaa lagaa dareemin aw lacagta bixinaya. Haddana waa sacdee bannaanka oo soo dhigay, waayo Falastiiniyiinta Gaza soo ku socoto waa ujeedaa oo ku fiirsanaya dagaalka waaga maanta daqoota ku socoto, saacaddan Lubnaan ku socoto, Eeraan ku socoto. Marka haddii la yidhahdo khaasaan Falastiin oo dhibka ku hayaan, marka haddii la yidhaahdo ninkaasi hanaga baxo, laakiin waxaan ka codsanaya Afrikaanta, war hooy, hanaga tegina. Xornimada South Africa, Maxamed Siyaad Barre, libaaxii Africa, ayaa iyo Soomaaliya dhanba qayb ka qaadatay, Afrika badanba. Carabta hadda oo Maraykanka daba dhaqlay haysto, haddii la yidhahdo macaawan anagaa sii jirin. GDP-ga Soomaaliya wuxuu ahaay hay kalaas oo ahay, macaawinaa bixi jirin. Marka haddii la yidhaahdo Afrikaan hanaga tegina, xataa haddii aad maaragtay oo tegaysaan.
Warniyahow, waxaan idinka rabnaa ciidamadiina lojistikooda iyo saadkooda ku filnaada, weli hanaga tegin, waa idiin baahannahay.
Niyo tilaabadaas tilaabo fiican waaye, waa soo dhaweynaya. AMISOM in lacagta laga jaro, dalkana laga saaro, waa wax aad iyo aad u wanaagsan, sababtoo ah wax qabooba ayay ku qaataan, lacag $1000 ayay qaataan. Askariga Soomaaliyeed ee dalka u dhaartay ee furinta jooga ee mar walba heeganka ah, $200 ayaa la siiyaa. Wax macquulana taasi maan mar walbana waxaa
Aniga hadda ciidankaas waxa uu sii jiray iyo muxuu ahay waxa uu ka qaadi jiray, aniga horta aniga marnana aniga faa'iido ciidankaas igumama haynba, iguma jirinba. Aniga inay safaaradiisa ayay u waardiinayeen maan aniga wax allaale waxay noo qabanayeen anigu marnana uma arko muxuu ahay ciidankaas Africom kala sheegay. Anaga waxaan haysanaa muxuu ahay ciidamada Soomaalida oo muxuu ahay quruxda badan oo dhallinyarada ayaan haysanaa oo dalkeenna iyo difaaciisa ku filan.
Ahba AMISOM kow ka ah.
Yahow, tallaabada Maraykan uu qaado waxaa waaye tallaabo uu hadda dhow qaado maahan. Waxaa waaye inuu waxaa waaye AUSSOM ka goosto, ATMIS uu ka goosto. Waxaa kaga horeeyey waxaa waaye ciidamo Soomaaliyeed uu u shaqaysanayo, waxaa waaye uu u shaqaynayo asaga, waxaa waaye mishaaraadkooda uu jartay. Maantana hadduu waxaa waaye dee fagaare cidlo, waxaa waaye wadamo badan uu fagaare cidlo kaga tegey Maraykan. Maanta hadduu waxaa waaye Soomaaliya ka tago, kolley looma liici doono. Soomaali ayadaa isleh. Waxaa waaye AUSSOM waxaa waaye lacagahay qaadanayeen baadil ay markii horeba ku qaadanayeen. Ciidamo Soomaaliyeed oo waxaa waaye aan difaac xabadka aan ugu jirin, aan koofi bir ah waxaa waaye madaxa ugu jirin, aa kaga xaq badnaa. Waxaa waaye markii horeba waxaa waaye lacaga baadil oo 1500 iyo kor u dhaafa ay qaadan jireen. Askariga Soomaaliyeedna waxaa waaye ma ogi yas loo qaba miyaa $200 uu qaadanayo oo aanan familkiisii iyo asagaba aan ku filneen. Haddii waxaa waaye $200 maanta waxaa waaye mishaaraadkiisa uu yahay askariga Soomaaliyeed oo gurigiisa waxaa waaye kirada uu yahay waxaa waaye 150 ama $100, maxaa u soo haraya caruurtiisa waxbarashadooda iyo maxaa u ah? Waxaa waaye in Soomaali marka hore ay isweydiisa ahayd. Marka gaalada nimo yahow markii horeba waxaa waaye dana teena aan nooma hayn, waxaa waaye danatooda waxaa waaye ka shaqaynayeen, danahoodii ay malaha gaareen. Haddana waxaa waaye way dhammaysteen. Soomaali way isu filan tahay, raggeedii aa ku filan. Shalay ayada dhexdeeda isdagaalsaneed, maantana inay heshiiso dee kolley ay u dhowdahay. Waxaa waaye gaalada waxay keeneen iyo dee haddii la baxaan kolley markii horeba wax ay hayeen ma lahan.
Si kastaba ahaatee, waxaa laga dhursugayaa dowladda federaalk Soomaaliya ee tillaabooyinka ay qaadi doonto haddii si toosa u dhaqan galo warbixinta ay soo saareen Maraykanka oo ku aadan joojinta taageerada militari uu sii jiray ciidamada nabadilaalinta jooga Soomaaliya, Midowga Afrika ee AUSSOM.
Maamulka Puntland ayaa dowladda federaalka waxay ku eedeeyeen inay burburinayso qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka amaba ay diidan tahay nidaamka federaalka. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan Garowe kasoo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee Puntland, Cabdiraxmaan Dujaana, oo la hadlayay dadka shacabka ah ee deegaanada gobolka Bari, ayaa waxa uu dowladda federaalk Soomaaliya mar kale ku eedeeyey in deegaanadan ay ka qoranayso ciidamo kasoo horjeeda Puntland, kuwaasi oo dowladda federaalku ay leedahay. Waxa uu sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ku dhaliilay in ay doonayso duminta Puntland iyo maamul goboleedyada qaybtood. Waxa uu soo hadal qaaday in maamul goboleedyada qaybtood haatan ay ka socoto arrimo la xiriira in dumintaasi si toosa loogu sameeyo, oo ay ka mid tahay maamulka Koonfur Galbeed, Galmudug iyo weliba sidoo kale maamullo kale, islamarkaasina la doonayo Puntland iyo Jubbalandna in sidaasoo kale lagu sameeyo. Shacabka ayuu arrintaasi uga degay, waxaana ugu baaqay dadka deegaanada Puntland, gaar ahaan ciidamada, inay ka digtoonaadaan arrimaha noocaas oo kale ah, islamarkaasina ay la shaqeeyaan xukuumadda Puntland sidii ay isaga difaaci lahaayeen cadowga iyo weliba cid kasta oo kusoo duulaysa deegaanadeeda. Waxa uu wasiir Dujaana sheegay in arrimahaasi ay ka shaqayn doonaan, islamarkaasina ay yihiin wafdi xukuumadda Puntland ka socda oo maraya deegaanada Puntland, kuwaasi oo dadka shacabka ka qaadaya arrimo la xidhiira cabashooyinka ay ka tabanayaan xukuumadda sidii wax looga qaban lahaa. Wasiir ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in ay wixii hadda ka dambeeya xukuumadda iyo shacabku si dhow isula shaqayn doonaan, islamarkaasina ay ka shaqaynayaan arrimaha la xiriira deegaanada Puntland iyo sidii looga difaaci lahaa cid kasta oo doonaysa in ay amni darro ka samayso.
Hooyadiin iyo aabbihiin iyo walaalkiin baana xabad dabada ka gelinaysa. Runtaa inii sheegaya, waa intaa keliya. Qarankaadii dumi, labadaas 100 baan ku siinaya. Waxaa ka socda koonfur oo xalay hadda waad maqlayseen Xamse iyo Xasan. Dowladihii hadda xubnaha ka ah dowladda federaalka oo naftu ku sii jirtay baa loo dheeranaya. Waxaa leeyahay ciidamo inay duminayaba inay samaynay. Maxaad ka sugaysaan marka? Wax kale maa ka sugaysaan? Baydhabaa la soo cunay, South West baa shilal ka saaran, Galmudug baa shilal ka saaran, Jubbaland iyo waxa u harsan iyo Puntland.
Inaan marka aan tegi karin Baydhabo, meesha la yidhaahdo Afgooye iyo Jowhar iyo Balcad, oo raba inuu Puntland ciidamo ka samaysto, waa dareemi kartaa hadafkiiyo ujeedkuu raadinaya. Waxaan rabaa odayaasha deegaanka, shaqo wanaagsan baad haysaan, ciidanku shaqo wanaagsan bay hayaan. Haddii Alla idmo, annagu waa qareemaynaa culayska iyo xajmiga iyo duruufaha aad noo sheegteenna waan xambaaraynaa Ilaahay hortiis. Wax runtii emergency baad noo sheegteen. Waxaan rabnaa inaan dabada qabsanno Xildhibaan Xaraare iyo Doobiyo inay noogu hogaamiyaan, annaguna aan dabagallo maadaama deegaankii ay ka soo jeedaan. Waxaan rabnaa dowlad waa imaan haysaa, laakiin waa soo daahaysaa. Ogaada, haddii dowlad wax laga raadinayo process bay qaadanaysaa. Haddaad markaa halkaa ka dhaqaaqno aad tirahdaan 2 usbuuc markaad joogtaan khayrbeelayaashii xaggee aadeen, hadda mas-uuliyad ma noqonayso. Dowlad waxbaa ka imaanaya, laakiin way soo daahaysaa insha Allahu tacala. Waxaan rajaynaynaa oo aad ku kalsoonaataan dalkiinna iyo deegaankiinna iyo dowladdiinna inaad iimaansataan.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Soomaaliya ayaa ka mid noqotay shanta dal ee leh baasaboorka ugu liita dunida kadib warbixin lasoo saaray. Warbixin cusub oo ay soo saartay Global Passport Index 2026 ayaa muujisay in dalka Sweden uu sanadkii labaad oo xiriir ah uu noqday dalka leh baasaboorka ugu awooda badan caalamka oo dhan. Warbixintan oo la daabacay 1-da Luulyo 2026 ayaa lagu qiimeeyey 197 dal iyo dhulal, iyada oo lagu saleeyay xoriyadda safarka, fursadaha maalgashiga iyo tayada nolosha. Sweden ayaa heshay 96.5 dhibcood, waxaana ku xigay Switzerland, Finland, Germany iyo Netherland. Dhanka kale, Afghanistan ayaa gashay kaalinta ugu dambeysa ee liiska, halka Soomaaliya, Koonfurta Suudaan, Yemen iyo Suuriya ay sidoo kale ka mid noqdeen dalalka leh baasaboorada ugu awooda liita dunida oo dhan. Warbixintu waxa ay sheegtay in farqiga u dhexeeya baasaboorada ugu awooda badan iyo kuwa ugu awooda liita uu sii kordhayo tan iyo sanadkii 2021-kii, iyadoo arrintaasi ay muujineyso sii xoogeysiga sinaan la'aanta dhinaca xoriyadda safarka. Sidoo kalena warbixintu waxa ay xustay in awoodda baasaboorku maanta ay ku xiran tahay xiriirada diblomaasiyadeed, awoodda dhaqaale iyo heshiisyada iskaashi ee uu wadanku la leeyahay dalalka kale.
Dowladda Jabuutina waxay mar kale Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay horteeda ka taageertay kana difaacday midnimada Soomaaliya, iyadoo mar kale diiday aqoonsigii maamulka Yuhuuddu ay siiyeen gobolada waqooyi ee Somaliland. Zahre Cabdirasaaq Maxamed ayaa ka waramaysa.
Dowladda Jabuuti ayaa shir deg deg ah oo ay yeesheen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ku cadaysay in ay si buuxda u taageersan tahay midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wakiilka Jabuuti u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa sheegay in aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland uu yahay mid ka hor imaanaya sharciga caalamiga ah, islamarkaana aan waafaqsanayn mabaadi'da Midowga Afrika iyo Axdiga Qaramada Midoobay. Wuxuu sidoo kale ka digay in aqoonsi hal dhinac ah uu wiiqi karo nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika, islamarkaana uu abuuri karo tusaale khatar ku ah gobolka. Jabuuti ayaa ugu baaqday dhammaan dalalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay inay ixtiraamaan xuduudaha caalamku aqoonsan yahay ee Soomaaliya, iyadoo Golaha Ammaanka ku boorisay inuu ilaaliyo mabaadi'da madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee dalalka si loo xoojiyo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Tan iyo markii maamulka Yuhuuddu ay ku dhawaaqeen aqoonsiga Somaliland, waxaa si weyn uga hor imaanayay dowladaha Carabta, iyada oo ay sheegeen in marnaba aan la aqbalin faragelin kasta oo lagu sameeyo madax banaanidii wadajirka dhuleed ee Soomaaliya.
Waryaheena Sahra waa ay mahadsan tahay. Howlgaladii ugu xooganaa oo ciidanka Kenya ay ka wadaan Gaarisa ayaa bilowday, iyadoo maalmahan laga deerinayay amniga magaalada Gaarisa. Maslaxa Abuukar Xaaji ayaa ka waramaya.
Magaalada Gaarisa waxaa ka socda howlgallo xoogan oo ay wadaan ciidamo isku dhaf ah oo dowladda Kenya halkaas ay geysay, xilli qayladhaan xoogan dadka deegaanka ay ka soo saareen. Dhac xoogan iyo jardil iyo mararka qaar falal dil ah oo ay geysanayaan kooxo hubaysan oo mootooyin wata, kuwa oo habeen iyo maalinba dhibaateynayay dadka reer Gaarisa. Ciidamadan ayaa howlgalladooda waxaa maalmihii ugu dambeeyey ay kusoo qabteen Ku dhowaad 10 qofood oo ku eedeysan in ay yihiin kuwa ka dambeeya dhacdooyinka halista ah ee amni darrada, waxaana dadka la qabtay ka mid ah gabdho, iyadoo la sheegay inay kala shaqaynayeen ragga dhibaatooyinka sameynayay inay u fududeeyaan howlaha qaar. Qayladhaantan oo dadka deegaanka si isku mid ah dowladda ay ugu soo jeediyeen, siyaasiyiinta deegaankana ay sheegeen in tallaabo laga qaadi doono dadka amni darrada Gaarisa ka shaqaynaya, ayaa dowladda Kenya si dhab ah ay uga jawaabaysaa. Waxaana dhammaan dadka la soo xiray ay dowladdu ballan qaaday in xitaa aan la sii dayn doonin oo ay wajihi doonaan sharciga, maxkamadna la horgeyn doono. Amniga Gaarisa ayaa soo kabanaya marka loo fiiriyo dhowr toddobaad ka hor oo ay adkeed in maalin cad gurigaaga aad ka soo baxdo oo aad soo dukaamaysato, danahaada gaarkana aad aado, iyada oo arrimahan lagu tilmaamay haddii indhaha laga sii eegto in xaaladda Gaarisa ay sii xumaanayso haddii kooxahan burcadda ah wax laga qaban waayo. Waxaa dadka deegaanka si dhow ay ula shaqaynayaan laamaha ammaanka, iyaga oo farta ugu fiiqaya cidda ay tuhunsan yihiin in amni darrada ay ka dambeyso. Islamarkaana kooxahan ayaa sidoo kale lagu eedeynayaa in amni darrada inay ka dambeeyaan ay caddeyn u noqotay inay aada u isticmaalaan noocyo halis ah oo daroogada ka mid ah. Dhinaca kale, ciidamada waaxda dabagalka dembiyada ee wadanka Kenya ee DCI ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen Cabdi Xasan Cabdulaahi Shaarow oo ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan barta TikToka, oo ay ku eedeysay dowladda Kenya in loo haysto falal la xiriira kicin dadweyne, islamarkaana muuqaalo uu baahiyey ayaa dowladda aad ay u dhibsatay. Waxaana uu ku jiraa gacanta laamaha ammaanka, iyadoo dowladda Kenya ay sheegtay in la horgeyn doono maxkamadda. Horey sidaan oo kale gabar ismaamulka Gaarisa kasoo jeeda ayaa lagu eedeeyey kicin dadweyne, taasi oo wajahday maxkamad iyo xabsi. Hase ahaatee, ninkan sheekadiisa ayaa saacadihii ugu dambeeyey aada looga hadalhayay magaalada Gaarisa. Dadka deegaanka ayaa aada usoo dhaweeyey howlgal kasta oo amniga Gaarisa lagu xaqiijinayo, islamarkaana waxay ballan qaadeen in guryaha aysan ku qarin doonin dadka ka dambeeya howlaha nabadgelya darrada ee deegaanka ka jirta. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi duuraad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Iiraan ayaa bilowday toddobaad borordiiq iyo aas qaran isugu jira oo loo sameynayo Ayatullaahi Cali Khamenei, hogaamiyihii dalka Iiraan ee maalintii ugu horreysay dagaalka gobolka Bariga Dhexe lagu dilay duqeyn ay si wadajira u fuliyeen Mareykanka iyo Israel oo ka dhacday magaalada Teheraan ee caasimada dalka Iiraan. Munaasabadan oo shalayba soo bilaabatay waxaa ka qeyb galay madax sare oo ka kala socota dunida Islaamka iyo dalalka Carbeed iyo madax kale oo saaxiibo dhowla ah Iiraan, iyadoo la filayo inay soo gabagabowdo baroordiiqdan iyo sidoo kale arrintan loo sameynayo hogaamiyihii Iiraan ilaa iyo 9-ka bisha Julaayo.
Ugu dambeyntiina, isbahaysiga uu Sacuudigu horkacayo ee ka dagaalamaha dalka Yemen ayaa ku dhawaaqay in si go-aan qaadasho leh iyo xoog aan horey loo arag ay uga jawaabi doonaan isku day kasta oo lala beegsanayo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Warmurtiyeedkan kasoo baxay isbahaysiga ayaa yimid saacado yar kadib markii afhayeenka ciidamada kooxda Xuutiyiinta ee taageerada ka hesha Iiraan uu uga digay Sacuudiga in haddii uu sii wado waxa uu ugu yeeray ku xadgudubka hawada Yemen ay kooxdu beegsan doonto garoomada diyaaradaha iyo goobaha muhiimka ah ee Sacuudiga uu ku leeyahay bariga iyo baddaba.